Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee hafankii caalamka. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Ayushmann Khurrana. Filimkiisa Baala ayaa maalin koowaad ganacsi adag sameeyey kadib markii uu keenay 9.75 karoor, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Waa nidaamka loo yaqaano trade figure. Sidoo kale filimka Baala wuxuu dabcan ka tillaabsaday ama ka ganacsi badiyey Ayushmann Khurrana filimkiisii ugu dambeeyay Dream Girl oo la daaway 13-ka September isla sanadkan, kaasi oo keenay 9.43 karoor. Waa bilaabasho heer sare, waxayna ka dhigan tahay wiilkan lagu magacaabo Ayushmann Khurrana fariin walba uu la imaado daawadayaasha si heer sare inay usoo dhaweynayaan. Si gaara wuxuu ganacsi adag ka sameeyey maalinkiisii koowaad Mumbai iyo Bangalore, Rajasthan iyo sidoo kale UP iyo Central India ayuu ganacsi wanaagsan ka sameeyey, wuxuuna si rasmi u noqday filimka Baala Ayushmann Khurrana filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed. Sidaa darteed Ayushmann Khurrana filimkiisa wuu hirgalay. Sidoo kale Baala wuxuu noqday filimka 13aad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkan 2019. Taasina waxay muujinaysaa guul kale Ayushmann Khurrana usoo hoyatay, wuxuuna xidigan ka lacag badiyay aflaan ay kamid yihiin Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut sameysay iyo filimka lagu magacaabo De De Pyaar De oo dabcan Ajay Devgan hogaamiye ka ahay. Aflaantaas waxaa ka ganacsi badiyay filimka Baala. Tani waxay muujinaya marka xidigan banaanka inuu ku dhacay. Sidoo kale wuxuu ka lacag banaaday xitaa filimkii Romeo Akbar Walter oo John Abraham sameeyey iyo filimka Luka Chuppi oo Kartik Aaryan hogaamiye ka ahay. Dhammaan xidigahaas aflaanta ay sameeyeen, xitaa ayaanan ka reebin Uri: The Surgical Strike, maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey waxaa ka badan filimka lagu magacaabo Baala. Markaan aan fiirino maalinka labaad, filimka Baala ganacsi ahaan miis celiyay mise hoos ayuu u dhacay? Kani lama hor istaagi karo. Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano big growth ama sare u kac weyn ayuu sameeyey, sababto ee ganacsiga uu sameeyey jimcadii ayuu dabcan aad iyo aad kaga sarreeya. Haatan waxaa leeyahay si dhaqsiba Ayushmann Khurrana mashruucan wuxuu u noqon doonaa super hit ayuu u noqon doonaa markii laga eego sida uu sare u kaca xoogan uu sameeyey sabdigiisa koowaad. Weliba 50 ilaa 60% sare u kac ayuu sameeyey. Filimkan 40% ayuu ku furmay sabdigii subaxdii hore, wuxuu gaaray xilligii duhurkii 50% ayuu gaaray, fiidkiina wuxuu marayaa ama uu dhaafay 75 ilaa 80%. Waxay ka dhigan tahay marka Ayushmann Khurrana in loo dhowaan karin. Filimkiisii Baalana wuu hirgalay haddii maalinkiisa labaad sidaan uu u gadmaayo. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimka Baala in maalinkiisa labaad uu keeni doono 15 karoor, xitaa waa macquul 16 karoor inuu gaaro. Ogaada, waxaa u harsan Axad filimkan, Axaddana waa maalin nasiino howlaha laga nasanayo. Waxay ka dhigan tahay marka in filimka lagu magacaabo Baala aan la hor istaagi karin. Ayushmann Khurrana waxaan leenahay hambalyo, maadaama xidigan isugu daba dhacsantahay dhowaanahan, filim walba uu la imaadana si heer sare ayuu u gadmayaa. Markaan aan fiirino superstar Akshay Kumar filimkiisii Housefull 4, jimcadii saddexaad ganacsigu uu sameeyey filimkan wuxuu keenay 2 karoor, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Waxaana culays ku noqday filimka Baala oo si heer sare u gadmaya, tiyaatarada inta badanna kala wareegay. Haatan filimka Housefull 4 muddo 15 maalmood wuxuu soo xareeyay 187 karoor ama 186.61 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan wuxuu ku socdaa sidii uu dabcan ku dhaafi lahaa filimka Golmaal Again oo 205 karoor keenay sanadii 2017. Sidoo kalena Golmaal Again wuxuu hogaanka u hayaa aflaanta fariinta shactirada ximbaarsan, midka lacagaha ugu badan soo xareeyay waa asiga, waxaana macquula Housefull 4 inuu kala wareego haddii sidaan uu kusii socdo. Sidoo kalena Housefull 4 hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay, asigoo toddobaadkan gudihiisa dhaafi doona filimka Mission Mangal, kaasi oo dabcan 192.7 karoor cimri ahaantiisa keenay. Housefull 4na si dhaqsi ayuu ku dhaafi doonaa filimka Mission Mangal. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanti soo baxeen. Maanta kale 9-kii November 2007 ama 12 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii classic ahay Om Shanti Om ee blockbuster ka weyn noqday. Sidoo kale mashruucan waxaa hogaamiye ka ahayeen Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone, halka Arjun Rampalna uu laadar ka ahay. Sidoo kale Shreyas Talpade wuxuu ku lahaa door muhiim ayuu ku lahay. Om Shanti Om wuxuu soo xareeyay 78.16 karoor. Sidoo kaleeto waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 40 karoor. Kooxda cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay keeneen 40.34 karoor. Waxaa intaasoo dheer filimkan tigidina u goosteen 17,974,000 oo qofood. Lacagtii Om Shanti Om uu soo xareeyay 78 karoor muddo haatan laga joogo 12 sano kadibna waxay u dhigmataa 179 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maantoo kale 9-kii November 2007 waxaa tiyaatarada la saaray filimkii Saawariya. Saawariya waxaa ku durduriyay ama burburiyay filimka Om Shanti Om, maadaama Saawariya uu noqday disaster film gabi ahaanba burburay. Mashruucan waxaa lagu soo caanbixiyay Ranbir Kapoor iyo Sonam Kapoor, waana filimkooda ugu horreeya ee sameeyeen. Sidoo kale Salman Khan, Rani Mukerji waxay ka ahayn caawiyaal. Filimka Saawariya wuxuu soo xaray cimri ahaantiisa 20.92 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 45 karoor. Waxaa intaas u dheer kooxda cajaladaha qaybaan filimka ayna ka heleen 10 karoor oo keliya. Mashruucan khasaaraha xoogga lagala kulmo waxaa tigid u goosteen 4,623,000 oo qofood. Filimka Saawariya lacagtii 20 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 12 sano kadibna waxay u dhigmataa 46 karoor ayay u dhigmataa. Bal markaana macluumaad kooban idinka siina filimka Om Shanti Om ee classic ee kaasi oo dabcan 2007-dii noqday filimka lacagaha ugu badan soo xariyay, blockbuster weyn ahay. Xaqiiqooyin u gaar ayaan filimka idinla wadaagaynaa. Xaqiiqooyinka idinkala wadaagayna filimka Om Shanti Om waxaa ka mid ah filimkan baabuurta la isticmaalayo markii laga sheekeynaya in la joogo toddobaatameyadii. Baabuurtaas waxaa si rasmi u lahaayeen Rajesh Khanna iyo Hema Malini, superstaradii toddobaatamaadkii laga dambeeyay.
Dambeyn jiray baabuurtii garaashkooda iska yaalla oo duqooba ayaa dabcan dib loo casriyeeyay, sidoo kale loo adeegsaday filimka Om Shanti Om si looga run sheegay dabcan noloshii toddobaatameyadii in la joogo. Sidoo kale Aamir Khan ayaa la rabay filimka inuu kasoo muuqdo, gaar ahaan heesta caanka hirgasha ee Deewangi, laakiin Aamir Khan wuu iska diiday inuu muuqaal ku yeesho filimkan, wuxuuna ku marmarseeday inuu ku mashquulsan yahay filimkiisii Taare Zameen Par. Sidoo kale markaan fiirino, Amitabh Bachchan ayaa la rabay filimka Om Shanti Om inuu ku yeesho muuqaal marti ah, asigana wuxuu ku mashquulsanaa diyaarinta arooska wiilkiisa Abhishek Bachchan oo markaas dabcan la aqalgalaya Aishwarya Rai Bachchan. Waxaa xusid mudan heesta hirgashay ee Deewangi oo dabcan ay kasoo muuqdeen 31 jila oo caan ah in heestan la duubo muddo 6 maalmood ayay qaadato duubisteeda. Sidoo kale Salman Khan ayaa la sheegay markii uu heeskan duubo muuqaalkiisa inuu ogaaday in superstar Dharmendra uu ka mid yahay dadka heeskan kasoo muuqan doono, in dabcan 3 saacadood uu joogo stuudiyaha uuna sugayo si Dharmendra hal mar muuqaal uula sameeyo, wayna u suura gasha. Asiga iyo Dharmendra waxaa la arkayaa dance inay wada sameynayaan. Filimkan Om Shanti Om waxaa la rabaa laadar inuu ka noqdo Vivek Oberoi, laakiin wuu ku gacan seeray. Kadibna Arjun Rampal ayaa loo bandhigay, asigana xoogaa ayuu dabcan taxafud ama walaac ka muujiyey, laakiin ugu dambeyntii Shah Rukh Khan ayaa ku qanciyey, wuuna aqbalay doorka dabcan Arjun Rampal filimkan uu ka qaatana si weyn ayaa loogu amaanay. Om Shanti Om waa filimkii ugu horreeya ee sameysay Deepika Padukone oo Hindi ah, sidaa darteed gabadhan codkeeda ma aysan ku hadlin, waa loo duubay ama waxaa la yidhaha dubbing ayaa loogu sameeyey, maadaama ay dabcan xoogaa shigshigtay ama ay dareentay khalkhal ku aadan qaabka filimka loo codeeyo. Sida caadiga, daawadayaal, filimka waa la jilaa, markii la jilay kadib ayaa waxaa lagu sameeya waxaa la dubbing ama dib ayaa loo codeeyaa iyadoo sheekada ay qoran tahay. Marka Deepika Padukone way ku adkaatay codeynta filimkan, waxaana u codeysay gabadha lagu magacaabo Mona Ghosh. Superstar Shah Rukh Khan si uu kaga run sheegay muuqaalkiisa jirka diyaarsan ee heeska caanka ee dabcan uu kusoo bandhigay Dirty Disco, wuxuu sameeyey 3 bilood oo tababar ayuu galay oo gymka iyo birta ayuu saaxiib la noqday. Marka uu murqaha diyaarsaday kadib ayaa la duubay heeska caanka noqotay Dirty Disco ee dabcan Shah Rukh Khan uu soo bixinay xabadkiisa murqaha six pack upka uu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kaga gudbaynaa macluumaadkii koobnaa ee muhiimka idin kala wadaagana filimka Om Shanti Om maanta kale la daawaday. Bal markaan idin la wadaagna macluumaadka kale ee xiisaha badan ama wararka ugu dambeeya ee Bollywoodka, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo superstar Akshay Kumar ayaa saxiixday film uu soo saaray ka yahay Nikhil Advani. Mashruucan waxaa la sheegay inuu yahay action, sidoo kalena Kumar uu kusoo bandhigi doono ficil halis ah. Waxaa intaas dheer Akshay Kumar filimkan sameyntiisa inuu ku qaadanaya 100 karoor, waana lacag 14 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmato. Warar dheeraad waxay sheegaan filimkan Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay in sheek ahaan laga soo guuriyay film lagu magacaabo Bell Bottom, waana film reer Canada oo koonfur Hindiya sameeyeen, gaar ahaan reer Karnataka, xaruntoodana ay tahay Bangalore. Mashruucana sanadkan 2019 ayuu soo baxay, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn hiidka noqdeen sanadkan ee sameeyaan reer Canada. Bell Bottomna dib ayaa loo sameynayaa, Akshay Kumarna hogaamiye ka noqonayo. Nasiib wacan alane Kumar. Sheekooyinka koonfur Hindi ugu saameynta badan waxaa ka mid ah superstar Sanjay Dutt inuu laadar ka noqon doono film uu hogaamiye ka yahay superstarka awoodda badan Nandamuri Balakrishna. Waa arrin xiiso badan Balakrishna oo looga haray sameynta aflaanta actionka, sidoo kalena codkar ah, in markaana isqaban doonaan Sanjay Dutt. Filimkan waa film Telugu ama shirkadda Tollywood ay iska leeyihiin. Sanjay Dutt waxaa muuqata markaan koonfur Hindi inuu ku dhex milmayo, sababtoo ah filimka KGF Chapter 2 wuxuu ka yahay laadar. Markaan waxaa lagu dhawaaqay Nandamuri Balakrishna filimkiisa xigo oo dhowaan duubis lagu bilaabi doono Sanjay Dutt inuu laadar ka noqonayo. Mashruucan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa bisha December ee nagu soo fool leh, sanadka dambe ama xagaaga dambe ayaan la daawan doonaa. Hashim ayaa maanta ciwaanada qaadanaya kadib markii laba film xidigan lee shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawan doono. Filimkiisa koowaad lagu magacaabo The Body waxaa la jilaya Rishi Kapoor, waxaana shaaca laga qaaday filimka in la daawan doono 13-ka December 2019 ama bisha nagu soo fool leh. Filimkan waa mid qayaani cabsi isku jirto, The Body ayaa lagu magacaabaa. Emraan Hashmi ayaana hogaamiye ka ah, Rishi Kapoorna door caawiye ayuu ku leeyahay. Sidoo kale Emraan Hashmi iyo Amitabh Bachchan filimka isla soo wadaan ee lagu magacaabo Chehre, asigana waxaa shaaca laga qaaday 24-ka Abriil 2020 in la daawan doono sanadka dambe. Waxay ka dhigan tahay marka Emraan Hashmi is back. Emraan Hashmi waa soo laabtay, laba film uu leeyahay shaaca laga qaaday. Chehra waxaa la daawanaa 24-ka Abriil 2020, The Body waxaa la daawan doonaa hal bil kadib ama 13-ka December ayaa la daawan doonaa. Ugu dambeyntii Hrithik Roshan iyo aabihiis Rakesh Roshan waxay shaaca ka qaadeen filimkooda weyn ee taxanaha hirgalay Krrish 4 in duubistiisa ay bilaaban doonto Janaayo 2020. Rakesh Roshan wuxuu shaaca ka qaaday wax walba in la diyaariyey mashruuca Krrish 4 na sanadka cusub horraantiisa Hrithik Roshan duubista anba qaadi doono. Qorshaha filimkana wuxuu yahay 2021 in la daawado. Rakesh Roshan wuxuu shaaca ka qaaday asiga inuu director ka noqon doono caafimaad qabo, wuxuuna beeniyey gebi ahaan wararka sheegaya in Sanjay Gupta uu director ka noqon doono filimkan, asigana agaasimi doono. Nasiib wacan ayaa leenahay Hrithik Roshan iyo aabihiis. Isla wararka superstar Akshay Kumar haddii aan sii wadno, waxaa ka mid ah xidigan dhaawac ayaa soo gaaray dhanka gacanta xilli uu duubaya filimka Sooryavanshi, Rohit Shetty director ka yahay, halka Katrina Kaif atrisha koowaad ay ka tahay. Filimkan qaybihiisa ugu dambeeya waxaa haatan lagu duubaa magaalada Mumbai. Kumaran waxaa la sheegay dhaawac dhanka gacanta inuu soo gaaray xilli uu dabcan duubis waday, kadibna wuxuu diiday superstarkan duubista in la joojiyo, waxaana goobta lagu keenay dhakhtar daaweeye. Markii uu dabcan dhakhtarka daaweeyena wuxuu si aanba qaaday duubista doorkiisa askariga. Filimkan qorshihiisa wuxuu yahay 27 Maarsa 2020 in tiyaatarada la saaro, waxaana muuqaalo muhiima ku leh Ajay Devgan iyo doorkiisii Singham iyo Ranveer Singh iyo doorkiisa Simba, waxayna garab siin doonaan askarigii Sooryavanshi.
Waa Akshay Kumar. Filimkan waa action xiise badan. Kumarna waxaa u rajeynanaa soo kabasho degdeg. Guud ahaana barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub intaas aan kusoo ilana. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.